Waxaa maanta gudaha magaalada Boorama shir ay albaabadu xidhinaayeen ku wada qaatay culimadiinka gobolka Awdal, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, laamaha ammaanka, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Shirkaasi oo saxaafadda dibad joog ka ahayd ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii tallaabo hor leh looga qaadi lahaa ammaanka gobolka iyo ka degmada Boorama, oo muddooyinkii u dambeeyey ay magaalada ka dhaceen shaqaaqad u dhexaysay dhalinyarada laba xaafadood oo ku yaala magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga hadlay sidii looga hortegi lahaa khamriga oo ay sheegeen inuu ku soo badanayo magaalada. Kadib markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay isku afkarteen dhinacyadii ku shirsanaa goobtaasi, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono amniga gobolka Awdal.
Sal alay slam bacd, maanta oo ay tahay 16-ka bisha sagaalaad 2019, waxaa shir isugu yimiday culimada, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo madaxda dowladda ee gobolka Awdal, iyagoo ka wada tashanayey wixii laga yeeli lahaa macaasida ay ka mid tahay khamriga, isla joogta iyo rabshadaha dhallinyartu ay samaynayaan. Waxayna soo saareen warmurtiyeedkan. Kow, nabaddu waa nolosheenna, waa in la adkeeyo. Laba, guddida wanaag farista waa in loo sameeyo boolis, culimmada iyo salaadiintuna ay la shaqeeyaan. Saddex, guddida oo kaashanaysa culimmadu waa inay sameeyaan wacyigelin mug leh. Afar, waa in la adkeeyo guddiyada xaafadaha, lana shaqeeyaan si laysaga warhayo wixii xaafadaha ka socda. Afar, lix, guddida nabadgelyadu waxa ay u xil saaran tahay, iyada ayaa u xil saaran wixii rabshado ka dhacay ee ay dhallinyartu sameeyeen. Qaybaha kale ee bulshaduna waa ay ku taageerayaan tallaabada ay ka qaadaan. Qodobka kale waxa weeye, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay fuliso la dagaalanka oo ay xoojiso qodobadan soo socda. Kow, la dagaalanka khamriga iyo isla joogta. Laba, inay kaantaroosho dalxiiska dhallinyarada. Inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado waalidiinta ku taageersan dhallinyarada ee ka qarinaya booliska. Qodobka u dambeeya waxa weeye, hodheelada waa inayna ogolaan lamaane aan sidanin shahaadadii sharciga ee caddaynaysay inay yihiin xaas. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo dhinaciisa goobjoog ka ahaa kulankaasi ayaa waxa uu gebi ahaanba soo dhoweeyey qodobadaasi, waxaana uu sheegay inay wax ka qaban doonaan wax kasta oo khalkhalgelinaya ammaanka gobolka.
Dadka akhyaarta ama deegaanka Boorame ee ka dhiidhiyey arrimaha xumaanta ah ee ay ka mid yihiin salaadiinta, culummada, waxgaradka, cuqaasha, jaamacadaha, aqoon-yahanada ee maanta halkaa ku dhan ee ku shiray, go'aamadaa ka soo baxay ee ay naga dalbadeen, waxaanu dhammaan ballan qaadaynaa inaanu fulinayno. Dhammaantood waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulinayno. Waayeel iyo dhallinyaro iyo khamri iyo dalxiis ciddii lagu qabto sharci darro inaanu fulinayno oo qabanaynaanu ballan qaadaynaa. Anigoo guddoomiye gobolkaa oo ku hadlaya afka dowladda, dhammaantood waanu ballan qaadnay. Saasaan kelmadda kale aan ku daraya waxa weeye, waa kelmad cilaama ama ogeysiisa. Dhammaan hay-adaha miinada ka shaqeeya waxaanu u sheegaynaa in miinadii dub ay waxyeello u yeeshay dad deegaanka Lughaye ka tirsan, meesha layaalo Kalowle, oo iminka oo laga joogo 3 casho ay ku jartay gabadh gacmaha. Waxaannu ka codsanaynaa inay si degdega uga howlgalaan una soo.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.